Wasiirka caafimaadka dalka Kenya, Aadan Ducaale, oo maxkamadda sare ee dalka Kenya ku eedeysay inuu baal maray amar ka soo baxay maxkamadda, kaasoo lagu joojinayay xarun caafimaad oo laga dhisayay dalka Kenya ayna maalgelinaysay dowladda Maraykanka si loogu karantiino muwaadiniinta Maraykanka ee looga shakiyo cudurka Ebola, ayaa maalinimadii Talaadada oo ku beegan 23-kii bishii Juun 2026-kii ka soo muuqday maxkamadda sare ee dalka Kenya. Garsoore ka tirsan maxkamadda sare ee dalka Kenya ayaa maalintii Isniinta 22-kii bishii Juun 2026-kii go'aamiyey in wasiirku aanu fulin amarkii maxkamadda, isla markaana uu sii socday mashruuca laga dhisayo saldhigga ciidamada cirka ee Laikipia, kuna dhow magaalada Nanyuki, qiyaastiina 140 kilomitir waqooyi kaga beegan magaalada Nairobi. Mashruucan waxaa maalgelinaysa dowladda Maraykanka si muwaadiniinteeda cudurka Ebola looga shakiyo loogu karantiimo. Dhismaha xaruntan ayaa dhaliyey muran iyo mudaharaado ballaaran oo ka dhacay magaalada Nanyuki. Wararka la xaqiijiyey waxay sheegayaan in rabshado la xidhiidha dibeedbaxyadaas ay sababeen dhimashada saddex ruux. Hase yeeshee, Aadan Ducaale oo ka soo muuqday maxkamadda sare maalinimadii Talaadada oo ku beegan 23-dii Juun 2026-kii waxa uu sheegay inay hakiyeen dhismaha mashruuca kadib 28-dii May 2026-kii, markaas oo maxkamadda sare ee dalka Kenya soo saartay amarka, inkastoo uu raaligelin ka bixiyey arrintaa isfahanwaaga dhacay. Aadan Ducaale waxa uu in ka badan 20 sano ka soo shaqeeyey baarlamaanka dalka Kenya, isla markaana waxa uu ahaa hogaamiyihii ugu horreeyey ee aqlabiyadda golaha shacabka kadib dastuurkii 2010-kii dalka Kenya u guuray. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay si cad u difaacay mashruucan, isagoo ku tilmaamay tallaabo muhiim u ah diyaargarowga caafimaadka iyo iskaashiga u dhexeeya dalka Kenya iyo dowladda Maraykanka. Dhanka kale, Katiba Institute ayaa hormuud u ah dacwadda lagu hakiyey mashruucan, waxayna ku doodaysaa in dowladda ay ku xadgudubtay dastuurka, islamarkaana aysan samayn qiimeyn ku filan dhinaca badbaadada dadka iyo deegaankaba.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.